منيبا إليه ثم إذا خوله نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه من قبل وجعل لله أندادا ليضل عن سبيله. قل تمتع بكفرك قليلا إنك أصحاب النار. أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ إنما يتذكر أولو الألباب. قل يا عبادي الذين آمنوا اتقوا ربكم للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigeennan caawa waa darsigii 185aad intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 8aad oo ka mida Suuratu Zumar, wuxuu ku egyahay aayadda 31 oo isla Suuratu Zumar haddii Alla idmo. Qaala tacaalaa: waidaa massa alinsaana, waidaa markii massa uu taabto al-insaana bini aadamka durun dhibaato, dacaa wuu u dhawaaqaa, wuu baryaa rabbahu rabbigii, muniiban xaalu yahay mid u laabanaya ilayhi alle xaggiisa. Humma idaa khawalahu alle markuu siiyo nicmatan barwaaqo oo minhu xaggiisa ka ahaatayna, nasiya wuu iloobayaa maa wixii kaana uu ahaa yadcuu mid ka barya ilayhi alle subxaanahu wa tacaala min qablu horay, oo wajacala wuxuu u yeelayaa lilaahi alle andaadan wax u dhigma oo maaragtaaye shariiga ayuu u yeelayaa. Waayo liyudilla suu uga dhumiyo can sabiilillaahi jidka Ilaahay dadka uga dhumiyo. Qul waxaa tidhahda marka tamatac iska raaxayso bikufrika gaalnimadaada qaliilan in yar, innaka adigu midka saa sameeyeyow min asxaabi nnaari naarta asxaabteeda ayaad ka mid tahaye. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa bini aadamka iyo dabeecadihiisa qayb ka mid ah. Alle wuxuu leeyahy bini aadamku haddii ay dhibaato taabato oo ama xanuun ama baqdin ama faqri iyo gaajo, dhibaatooyinka adduunka mid ka midii hadday la soo dersaan ama ka badanba, nooca markay noqoto Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu dhawaaqanaya isagoo le Ilaahu waa kuu soo laabtay. Kadib markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibtii uu ka faydo oo uu barwaaqo uu ku dhugto, kii shalayba maaha, nasiya maa kaana yadcuu ilayh, wuu iloobayaa wixii shalay uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka baryayey, ma xasuusanayo dhibtii uu soo maray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka fayday dhibaatadii uu ku jiray intuu baryay ducadiisa aqbalay xasuusan maayehe. Insaanba waxaa loo yidhi weye waa ilow badan yahay, barwaaqadan iyo nimcadan uu ku jiro ayuu ku kibrayaa, shirki iyo gaalnimuu ku samaynayaa barwaaqadii iyo nimcadii, ama macaasi iyo dunuub buu ku samaynayaa. Waayahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ka noocaasa tamatac bikufrik, waad gaalowday qofka insaanka noocaasahe ee gaalnimadaada iskaga raaxayso in yar. Nolosha dee bini aadamkaaba wax koobana, ama nolosha adduunku uu noolaanayo qofku ayaa in yar oo koobana. Marka gaalnimaad ku jirtaaye gaalnimadaadaas ku yar maaragtay Ku yaro raaxayso. Maxaase dambeeya? Innaka min asxaabi naar, waxaa tahay naarta asxaabteeda. Oo macnaha waxa weeyaan, raaxadan adduunku way koobantao, waa yar tahay. Marka raaxo uu ka dambeeyo cadaab iyo ciqaab daa'ima oo marna aan dhammaanayn, weligiisna aan go'ayn, kaasi raaxo maaha, raaxo maaha. Waa qofku wuxuu ku kadsoomayo oo maaragtayay shaydaan ghuruurka iyo kedadii uu ku dhaqraya weeyaan. Laakiin qofku hadduu hor iyo horaan dhibaato la kulmayo, laakiin raaxo abadiya u dambayso, dhibaatadaa hore qofku waxba u arki maayo, macnana ma leh. Maxaa yeelay raaxo abadiya oo weligeed aan dhammaanin oo aan go'ayn qofka hadday u dambayso, dhibaatadan yar ee horay uu la kulmayaa laa qiimata leh, waxba maaha. Qofkuna wax u adkaysan karo markaa weeye. Waidaa masa hadduu taabto al insaana bini aadamkii durun dhibaato, khaasatan kuwoodii markaa gaalada ahaa waayey, muniiban rabbahu, ay daca wuu baryaya dhe rabbahu rabbigii, muniiban xaaliyo mid u laabanaya ilayhi alle xaggiisa. Uma idaa khawalahu alle markuu siiyo nicmatan barwaaqo iyo nimco minhu xaggiisa ka ahaatay, nasiya wuu iloobayaa maa wixii kaana uu ahaa yadcuu markaa mid u barya oo u dhawaaqda ilayhi alle xaggiisa min qablu horay, oo wajacala wuu yeelayaa lilaahi alle andaadan waxu dhigma, liyudila suu uga dhumiyo can sabiilihi jidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda suu uga dhumiyo. Qul marka waxaad tidhaahdaa tamatac iska raaxayso bikufrika gaalnimadaada qaliilan in yar, oo nolosha adduunka cimri kastoo lagu siiya waa kooban tahay. Innaka adigu min asxaabi naari, naarta asxaabteeda marka ayaad ka mid tahay. Aman marka mid huwa isagu qaanitun adeecitaan badan waa yahay aanaa alleyli habeenka saacadihiisa saajidan xaalo iyo markaa mid sujuudsan, iyo waqaa'iman xaalo iyo markaa mid taagan, yaxdaru alaakhirati aakhirata xaalu yahay aakhiro markaa mid ka digtoon, kaman laysa kadalika wayarjuu raxmata rabbi ku dar, wayarjuu rajaynaya raxmata rabbihi, kaman laysa kadalika mid sidaa ahayn ma la mid yahay? Waa yahay istifhaamka jawaabtiisa xadfan. Qul waxaad tidhahdaa marka hal yastawi ma siman yihiin aladiina kuwii yaclamuuna wax garanayay iyo waladiina kuwii laa yaclamuuna waxba aan garanaynin? Innamaa yatadakaru waxaa waana qaadanaya ulul albaabi dadka caqliga u saaxiibka iyo garashada. Allah subxaanahu wa tacaala istifhaam buu inagu weydiinaya, waa wax qofka caqliga laga garanaya uu ka jawaabi karo. Ma siman yihiin oo ma isku mid baa mid qaanit ay daa'ic wey, mid Ilaahay adeecaya aanaa alleyl ay saacaat alleyl habeenka saacadihiisu Ilaahay adeecaya, saajidan wa qaa'iman, maruu sujuudsan yahay buu Ilaahay ku adeecaya iyo maruu taagan yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u tukanayo. Isla markaana muxuu saa u samaynaya? Yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbih. Macnaha xaaladda uu ku nool yahay baa laba mida ee labadaasi u dhexaysaa. Yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata waa khawfkii iyo rajihii. Yaxdaru alaakhira oo waa maxay? Ciqaab alluu ka baqaya. Wayarjuu raxmata rabbihi naxariis alle ayuu markaa rajaynayaayo. Wuxuu ku nool yahay bayna alkhawfi waalrajaa. Waana sida qofka muslimkaa laga rabo, khawf inuu ku noolaadaho, inuu baqayo cadaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka baqayo, oo maaragtaayey dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisu waa daran yahay, wax laga baqana waa yahaye, uu qofkaas Ilaahay inuu cadaabo uu ka baqayo. Maca daalikana rajo uu qabaho daacaadka iyo cibaadada Ilaahay u samaynayo, Ilaahay inuu janno uu ku siinayo ugu naxariisanayo uu rajaa uu qabo. Saasaa la rabaa qofka inuu markaa uu ku noolaado mu'minkahay. Iyadoo laakiin la leeyahay qofku markii ay geeridu u soo dhowdahay inuu baabu rajaha uu rajaxo loo baahan yahayo, Ilaahay inuu jannaynayo u naxariisanayo dhanka inuu xoog badiyo. Laakiin qofku inta uu caadiga yahaye noloshiisa caadiga nolol maalmeedka uu ku jiro caafimaad qabo fiican yahay, labadaas inuu ku noolaado dhexdooda weeyaan, uusanna isdhigan oo uusan odhan Ilaahay wuu kuu naxariisanayaaye wax walba iska samee, uusanna quusan oo uusan odhan Ilaahay kuu naxariisan maayo waa lagu cadaabaya. Labada arrin midna inuu ku talax tago lama rabehe, ee inay labadaa dhexdooda uu ku nool yahay. Culammada qaar waxay ku tamhiiliyaan waa labada garab shimbirka oo kaleeto weeye inuu ka dhigto, oo shimbirku labadiisa garab mid ka mid a haddii uu ka jabo ama dhaawac uu ka soo gaaro ma duuli karo. Ruuxa muslimkaana waa sidaasoo bayna alkhawfi waalrajaa, Haddii labada mid uu ka tago oo mid uu qaato, islaamnimadiisii waxa weeyaan meeshaas way ka baxaysaa wey. Marka Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wayarjuu raxmat rabbi. Marka qof noocaasa ee istifhaamka jawaabtiiba xadfanoo mid aan sidaa ahayn ma la mid yahay? Dee jawaabta waa iska garan kartahay, waa maya. Ruux Ilaahay adeecaya iyo mid Alle caasinaya isku mid maaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku sina loo abaalmarin mayo adduun iyo aakhiro labada toonna wey. Waayahay, Alle wuxuu yidhi marka intaa ka bacdi ma siman yihiin haddana hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun? Dadka aqoonta leh oo wax garanaya cilmiga leh iyo kuwa cilmiga aan lahayn ma siman yihiin? Iyana waa wax qofku iska garan karaho, jawaabtu ay tahay maya wey. Oo qof cilmi leh iyo qof aan cilmi lahayna ma sinna. Qofka cilmiga lihi, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheegay, baqdinta Ilaahay buu garanaya, bal waaba lagu xasriyey innamaa yakhsha Allaaha min cibaadihi alculamaa. Alle waxaa garanaya oo ka baqaya baqdinta uu leeyahay kuwa cilmiga u leh oo garanaya. Amaa qofku waa maxay haddii uusan dee garanayn oo jaahil yahay? Faaqidu shay laa yucdi wey. Qof aan waxba haysanin waxba ma bixiyo. Marka saa liajligeed qof cilmigii Ilaahay lagu garanayay aan lahayn, diintiisii aan garanayn, cibaadadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma hagaajin karo mana sixi karo. Marka waxaa la ammaanayaa waa cilmiga iyo dadka ahlulcilmiga. Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waaladiina laa yaclamuun. Haa, cilmigu waa wax meella aysan ceebi ka soo gelin, docna ceeb ayay ka soo gelin weye. Marka saa darteed baa Ilaahay magaciisa maxaa ka mid ah? Caalim baa ka mid ah. Marka cilmiga inaan daraasayno oo aan baranno oo ujeeda qofka wixii maslaxaddiisa adduun iyo tiisii aakhiro ay ugu istaagi lahayd waajib dusheenna saaran waayo. Inaan hormarino nafteenna, bulshadeenna, dadkeenna, dalkeenna, diinteenna, inaan cilmi ku hormarino. Ma ujeedaa? Adduunyadu markaa waa imanaysaa. Bana naasu mulkum hiya bilcilmi walmaal. Dadku muluugyadooda iyo waxa ay dhisteen cilmi iyo xoolaa lagu dhisay. Labada keena horreeya cilmiga horreeya. Oo haddii cilmiga yimaado xooluhu way imanayaan. Macnaha xooluhu taabic waxay u yihiin daba joogaan cilmiga weeye. Markastoo cilmi iyo aqoon la helo xoolihii markaa waa imanayaan. Alle wuxuu yidhi arrinkaas aan sheegayna waxaa ku waana qaadanaya dadka caqliga u saaxiibka ah. Tusaalayaashaa la bixiyey ma u jeedaa? Labadaas qof oo midna uu qaanidka yahay oo taagan yahay, midna uusan sida ahayn, maaragtay dadka cilmiga leh inayan sinayn iyo kuwaan cilmiga lahayni, waxaasoo dhan waxaa garan kara waa dadka ulul albaabka ahoo caqliga iyo garashada u saaxiibka ah oo caqligooda wax ku rogrogayo kuwaa weeyaan. Aman mid huwa isagu qaanitun adeecaya, yuu adeecaya Alle subxaanahu wa tacaala, aanaa alleyli habeenka saacadihiisa, saajidan xaala uu yahay mid sujuudsan, wa qaa'iman xaala uu yahay markaa mid taagan, yaxdaru alaakhirata xaalu iyo aakhiro markaa mid ka digtoon oo ciqaabkeeda ka baqaya, wayarjuu rajaynaya raxmatahu ay raxmata rabbihi dheh, rabbigay naxariistiisa rajaynaya. Waa yahay kaman laysa kadalika mid aan sidaa ahayn ma la mid yahay? Jawaabtu maya, waa maya. Qul waxaad marka tidhaahdaa hal yastawi ma siman yihiin aladiina kuwii laa yaclamuuna, aladiina kuwii dhe yaclamuuna garanayay iyo waladiina kuwii laa yaclamuuna cilmiga aan lahayn waxba aan garanayn? Jawaabtu waa maya. Inamaa yatadakaru waxaa ku waana qaadanaya arrinkaa ulul albaabi caqliga kuwa u saaxiibka ah. Qul waxaad tidhaahdaa nebi allow, yaa cibaadiya aladiina, yaa cibaadii addoommahayga, aladiina ku macnaa cibaadii mudaafileyhi iyo dhiga xadfan hoos dhiga ayaa lagu kaaftoomay. Qul yaa cibaadii waa asalku ahaa, yadii baa la xadfay, kasradii ka horreysa waa baaqi. Qul waxaad tidhahdaa yaa cibaadii, ay yaa cibaadii addoommahaygow, aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, ittaquu baqa rabbakum rabbigiin ka baqa. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday axsanuu samaha falay fii haadihi tan sama falay addunyaa ee adduunyadaa xasanatun baa u sugnaatay wanaag. Wa ardullaahi Ilaahay dhulkiisuna waasicatun way ballaaran tahay. Innamaa yuwafa asaabiruun Alle wuxuu u oofinayaa kuwa sabrana ajrahum abaalkooda bikayri xisaabin xisaab la'aan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siinaya. Allah subxaanahu wa tacaala nebiga ayuu wuxuu leeyahay la hadal addoommaha, la hadal, waxaad ku tidhaahdaa addoommaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey, ittaquu rabbakum rabbigiin ka baqa. Oo waxaad kaga baqaysaan imtithaalu awaamirihi waijtinaabu nawaahiih, inaad fartoontaan oo samaysaan Ilaahay wuxuu idin amray, ka joogtaan oo ka hartaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu idinka reebay. Taasaa maxay tahay? Taqwa Allah.
Macnaha guud ay ku soo ururayso taqwallaahi baa sidaasa. Macaani kalena waa lagu sheegay, laakiin macnaha ugu shaamilsan oo soo ururinaya waa sidaa weeye. Qofku wixii Ilaahay iyo rasuul u diray inuu fartoomo, Alle iyo rasuulka iyo diintu waxay u diidna qofku uu ka joogo. Waayahay, marka amarkaasiyo Ilaahay ka baqa. Marka innagaa layna amraya, innagaa layna amraya. Dadka mu'miniinta ee Qur-aanku marka dee hadba ciddii joogto oo gacanta ku haysa ayuu la hadlayaa. Marka khitaabku haddeer innagu inoo dhacaya. Marka haddaynu mu'miniin nahay, taqwallaahi inaynu laasimno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka baqno, imtithaalu alawaamiri waijtinaabi annawaahi baa layna amraya. Waayahay, Alle wuxuu leeyahay marka dadka samaha fala, liladiina axsanuu fii haadihi dunya xasana, dadka wanaagga sameeya oo Ilaahay ka baqay adduunka markii ay joogeen wanaag bay leeyihiin. Oo fii haadihi jaara majruurka axsanada lagu tacallujiyo, kaa'ina lagu tacallujinaya waa macno kaleeto oo adduunkaba markaa wanaag ay leeyihiin. Labada macnoba waa sax, laakiin kan horaa xoog badanoo dadkii adduunka wanaag falay aakhiro inay xasano iyo wanaag leeyihiin, loona jeedo marka aljanna inay leeyihiin. Waayahay, Alle wuxuu leeyahay haddii meel ay kuugu suuroobi weydo marka inaad Ilaahay ka baqdo, ilaa maxaa layna soo amray? Haa, qul waxaad ku layna soo yidhi addoommahayga waxaad ku tidhaahdaa ittaquu rabbakum, soo ma ahayn? Rabbigay ka baqa. Haddii marka makaan iyo meel aad joogtay ay kuugu suuroobi weydo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad ku caabuddo oo cibaadadii xaqa Ilaahay u lahaa aad ku samayso, Alle wuxuu yidhi wa ardullaahi waasica, dhulka Ilaahay waa ballaaran yahay. Meeshaas laguu diiday Ilaahay inaad ku caabuddo iskaga tag, meel kale oo waxa weeyaan Ilaahay si xornimo ah aad ugu caabudi karto meeshaa tag oo aad weeyaan. Macnaha waa hijradii weeyaan. Waayahay, innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Intanna waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheegay markii layna soo amray taqwadii Rabbi, Ilaahay in laga boqo, waa yahay, ee samafal in la sameeyo, dadka samafalka sameeya ay leeyihiin wanaag oo janno ah. Arrinkaasi sidii maaragtayay jid toobiya oo laamigaasoo la ordaaya maaha, dhibaataa ka sokaysa. Alle marka wuxuuna leeyahay dhibaatadii ku sabra weeye, oo Ilaahay in la caabudo dhibaataa ku jirta iyo mashaqo maaha wax waxa weeyaan bilaa mashaqo ah. Salaadan aynu tukanayno keliya ka soo qaado, qofku dee inuu hurdadii ka kaco oo weysaysto oo haddii qubays lagu yaho qubaysto oo masaajidkii soo aado oo jamaacadii yimaado, arrinkaasi waxa weeyaan dee qofka raaxadiisii iyo maaragtay waa kala goynayayo, mashaqaa ku sugan. Marka in lagu sabro daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii marka ayaa laynoo sheegaya. Marka qofkii sabirkaa marka la yimaada ee daacadii iyo wixii taqwadii layna amray ku sabra, dhibaatada ay leedahay maxaa la daba dhigay? Innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Dadka sabra oo mashaqooyinka cibaadadu ay daacadu ay leedahay iyo aqdaarta Ilaahay ay leedahay iyo xumaantii iyo macaasidii oo laga sabro, ile sabirku sidaas u qaybsamaaye, daacada la samaynayo mashaqada iyo dhibta ay leedahay in lagu sabro, salaadii iyo soonkii iyo xajkii iyo jihaadkii iyo waxyaabahaas daacaadka ahay saynu sheegayno kulli taklifo iyo dhibaata ku jirta. Salaadda ugu fudan soo qaadanay, soomkii hadda waynu ka soo baxnay, dee qofku 12 saac iyo ka badan, haa, ka badan 12 saac ayuu cuntadii iyo cabitaankii iyo shahwadiisa wax walba markaa waxa u baahnaa ayuu ka joogaya. Waa mashaqo iyo dhibaato wey. Qadarta Ilahay qofku inuu ku sabro haddii la imtixaamo faqri iyo gaajo iyo cudur iyo maa colaad iyo wixii la midka ahaa, qofku inuu ku sabro macaasidii iyo xumaantii naftu ay doonaysay oo jeclayd inay samayso, qofku naftiisii hadduu ka gooyo oo ka reebo laftigeeda markaa mashaqo iyo culays baa ku sugan. Marka Alle wuxuu leeyahay dadka noocaasee sabra marka ajarkoodii bay leeyahay xisaab laan wey. Macnaha fadaa'isha sabirka uu leeyahay ee wax lagu sheegay marka sida ayan jirin ayuu ka mid yahay. Marka aayaddatan culammada qayb ka midii waxay ku fasireenba waa soonka loo jeeda, dadka soonka badan, maxaa yeelay soonka saddexdii noocoo sabirkuba waa ku jireen baa layidhi. Marka dadka inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bighayri, dadka soonka badan ba ajarkaa loo jeedaa oo leho soonka saddexdii noocoo sabirkuba waa ku jiraanoo qofku inuu daacadii dee dhibaatada ay leedahay uu ku sabro, oo gaajadii iyo haraadkii inuu ku sabro, macaasidii inuu ka sabro, oo iyo wixii loo diiday shahwaadkiisii iyo cuntadiisii iyo cabitaankiisii halka hor yaal yaalla qofku inuu iska daayo, iyo qadar Ilaahay weeye, dee Ilaahay baa ku jaangoyey qofku inuu soomo. Marka saddexdii waa ku jiraanoo mufasiriinta qayb ka mid marka dadkii soonka badnaa oo saa'imiinta ahaa ayaabaa loo jeedaa bay yidhahdeen. Laakiin camimo sabirku wax walba oo u baahnaa qofku inuu ka sabro oo sabir qof la yimi ajarka markaa wuu helaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala Inuu oofinayo marka waa maxay wixii marka uu ajarkiisaha bigayri xisaab, Ilahay subxana wa tacala uu garanayo. Marka aayadda saasay isu saareen soonka markaan leenahay, markuu nebigu odhanayay, Ilaahay wuxuu leeyahay xadiis qudsigii: "Asawmu lii wa ana ajzi bih." Soonka anigaa iska leh, anigaana addoonka ka abaalmarinayo, wax la xisaabinaya maaha. Marka aayadda iyo xadiiskii saa isu saareen, noocyadii sabirkuna soonka waa ka muuqda bay yidhahdeen. Halkaasay marka isu geeyeen qayb mufasiriinta marka ka mid. Qul waxaad ku tidhahdaa: yaa cibaadii, yaa cibaadii, addoommahaygiyow, aladiina kuwii aamanuu la yimi iimaanka, ittaquu baqa, rabbakum rabbigin ka baqa. Liladiina kuwii waxa u sugnaaday axsanuu samaha falay, fii haadihi tan samaha falay, addunya adduunyadaa oo jaara majruurka axsanan ku tacallujinno. Waxaa kaloo faqaan in waxa weeye liladiina meeshay ku tacalluqaysa lagu tacallujiyo kaa'inka ahayo adduunka markaa loo celiyo oo la yidhaahdo liladiina kuwii waxa u sugnaaday axsanuu samaha falay, waayahay, fii haadihi tan dhexdeeda waxaa ugu sugnaaday adduunya adduunyada xasanatu wanaag oo caafimaad iyo carruur iyo cood iyo maaragtay in la siinayo. Tafsiirkaasna waa jira, laakiin ka hore ayaa marka awleysan. Wa ardullaahi, Ilaahay dhulkiisu, waasicatun way ballaaran tahay. Inamaa yuwafa saabiruuna saabiriinta, inamaa yuwafaa wuu oofinayaa, inamaa yuwafaa waa loo oofinayaa, assaabiruuna markaa kuwa sabro adkaystay, ajrahum abaalkooda, biqayri xisaabin xisaablaan. Qul waxaad tidhahdaa nebi Allow: innii aniga umirtu waa lay amray an acbud Allaaha alle inaan caabudo, mukhlisan xaalan markaa mid baraxtiraya, lahu alle addiina cibaadada. Wa umirtu waxaa lay amray lian akuuna inaan ahaado awala almuslimiina muslimiinta ummaddiisa weeyaa nebiga buujeeda kii ugu horreeyey. Qul waxaad tidhahdaa: innii anigu akhaafu waan baqaya in casaytu haddaan caasiyo rabbii rabbigay cadaaba yowmin maalin cadaabkii mayaamkaasoo cadiimin weyn. Qul waxaad tidhaahdaa: Allaha acbudu, ay acbudu Allaaha alle ayaan caabudayaa, mukhlisan xaalan u baraxtirayo, lahu alle addiina cibaadada. Halkanna Ilaahay wuxuu leeyahay kuwii gaaladaa waxaad ku tidhaahdaa aniga Ilaahay keliya inaan caabudo ayaa lay amray. Umirtu an acbud Allaaha mukhlisan lahu ddiin, weliba anigoo u baraxtiraya cibaadada. Arrinkaasi marka kuwii gaalada ahaa ayaa loo quusgoynaya, quusgoyn weeye, oo waxaa loogu quusgoynaya warkoodii ay odhan jireen: warniyow soo dhowow, waa meel dhexe aan isugu nimaadno, ilaahyadeeda sanad nala caabud, kaagaannu kula caabudaynaa. Oo markaa waa isgoosanaysaayo dee haddii kuwayagu ay khayr lahaayeen ajarkiiyo khayrka waxaad helaysaa, haddii kuwaagu ay khayr lahaayeenna annaguna hee qayb baanu helaynaa. Marka niyo meel dhexaan isugu nimaadno. Arrinkaa isaga oo nebiga sala Allahu calay wasalam ay ula iman jireen, arrinkii baa loo quusgoynaya. Waxaa la yidhi waxaad ku tidhaha sidan: Ilaahay keligii inaan weliba mukhlisan lahu ddiin ay alcibaada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii inaan u baraxtaro oo aniga mara Laata iyo Cuse iyo waxaan aad haysataan 360kii sanaba ee Kacbada oo la markuu nebigu furanayay, kuwaas inaan hal xaraf ka siin, hal dhibic, saasa aniga lay amraya. Marka waa quusgoyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu quusgoynayo shariik inuusan lahayn. Marka ogow, laakiin waxa Ilaahay loogu shariig yeelayaa keliya weligii dhagax iyo sanam iyo qori la qortay keliya maaha, ee qofku shay cibaado ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iska lahaa hadduu wax uun oo makhluuqa u leexiyo, shirkigii waa ku dhacaya. Haa, baryadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa iska lahaa. Haddaad barido marka Ilaahay waxaan ahayn, awliyada lama baryo, nebiyada lama baryo, aabbaha lama baryo, awowayaasha lama baryo. Haddaad marka iyagii aad barido oo baryadii Ilaahay la baryi jiray xaggooda aad u leexiso, ogow macnaha shirkiga waad ku dhacaysaayo mukhlis ma tihid wey. Waxaa lay amray dheh inaan ahaado muslimiinta kii ugu horreeyey, an akuuna awala almuslimiin. Dee ummatu Maxamed baa loo jeedaa. Muslimiin badan waa horreeyeenoo dee mar walba diinta xaqa dadka haysta muslimiin baa la yidhahdaa. Diintii markaa koonka ka talinaysay dadka haysta waa muslimiin. Marka awal muslimiin waxaa loo jeedaa waa ummadda Nebi Maxamed. Haa, ila isagaa nebigii ahaayo kii ugu horreeyey marka inaan noqdo saas waaye. Ama ummadihii ka horreeyey dee way jireen, isagu marka awalkoodii kuwaa maaha. Waaya, waxaad ku tidhahdaa waxaan ka baqaya anigu rabbigay haddaan caasiyo, in casaytu rabbi, qul innii akhaafu in casaytu rabbi. Oo maxaan ku caasiyo? Dee waxaan aad idinku Ilaahay la wadaajinaysaan haddii aan maaragtay cibaadadii aan qayb siiyo, ma ujeedaa, ama si badheeraabaa marka aan u caasiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo waxyaabihii uu ii diiday aan sameeyo ama waxyaabuhii i faray aan ka tago, anigu rabbigaasaan ka baqayaa waa yahay inuu i cadaabo maalin markaa weyn cadaabkiisa weeye, cadaaba yowmin cadiim, maalin weyn cadaabkii ayaan ka baqayaa rabbigii haddaan caasiyo.
Waxaad ku tirahdaa marka Allaha acbud, waa mafcuulu bihigii baa soo hormaray, acbud Allah asalku saasuu ahaan lahaa. Marka qaacida balaaqiya waa maxay? Taqdiim maa xaqahu ta'khiir yufiidu alxasr. Wax luuqa ahaan inuu dib maro asalka u lahaa haddii lasoo horomariyo wuxuu faa'iideynayaa xasri. Marka waa maxay? Qul illaaha acbudu, rabbigay keliya bes baan caabudaya wey, wax kaleeto oo cibaado aan siinayo oo aan caabudaya haba yaraatay ma jirto, anigoo markaa weliba waa maxay cibaadada marka u baraxtiraya. Marka aayaddii hore aynu soo marray 11, an acbudu llaaha mukhlisan lahu diin, tanna qul illaaha acbudu mukhlisan lahu diin, ma takraar baa matiyoo lasoo laba celiyeyba? Marka Imaamu Raasi wuxuu leeyahay takraar maaha, sida uu ka soo guriyey Imaamu Shawkaani fii Fatxi Alqadiir. Takraar maaha, laba macno oo kala bedelan ayay labada aayadood kala faa'iideynayaan. Oo wuxuu ku fasiray marka sheekhaasi raxmatullaahi calayhi, tan hore waxa weeyaan nebigu inuu ka warramayo inuu yahay ma'muur oo la amrayo, xagga Ilaahay laga amrayo biliimaani waalcibaada, alla rumayn iyo cibaada xag alle laga amraya. Tan dambena wuxuu uga jeedaa inuu ka warramayo waa yahay in la amrayo amrun anlaa yacbuda axadan hayr Allah, Ilaahay mooye cid kale marka inuusan caabudaynin. Labadaa macnay kala qaadanayaan. Tii hore inuu yahay ma'muur min jihati Illaahi laga rabo iimaan iyo cibaado, tan kalena inuusan cibaadada siinaynin ilaa Ilaahay subxaana wa tacala keliya mooye. Marka labadaa macnoo kala bedelan ayay faa'iideynayaan. Marka takraar iyo soo celcelin marka macnahoodu maaha ayuu leeyahay. Qul waxaad tidhaahdaa innii aniga umirtu waa lay amray an acbuda Allaha alle inaan caabudo mukhlisan xaalaan u baraxtirayo lahu alle addiina cibaadada. Wa umirtu waxaa la amray lian akuuna inaan ahaado awala almuslimiina, muslimiinta keedii horeeyey, ummatu Maxamed baa loo jeedaaye. Qul waxaad tidhaahdaa innii anigu akhaafu waan baqayaa in casaytu haddaan caasiyo rabbii rabbigay oo aan ku caasiyo shirki inaan sameeyo ama dunuub iyo macaasi aan sameeyo, Rabbii baan ka baqayaa. In casaytu rabbii rabbigay haddaan caasiyo yowmin baan ka baqayaa maalin cadaabkii yoomkaasoo cadiiman weyn. Qul waxaad tidhaahdaa Allaha acbudu, Allaha alle way acbudu Allaha alle ayaan caabudaya wey. Qul waxaad tidhaahdaa Allaha acbudu alle ayaan caabudaya mukhlisan xaalan u baraxtirayo lahu alle diini cibaadadii weeyaan. Ee facbuduu marka idinku caabuda maa shi'tum waxaad rabtaan min duunihi alle sokadiisa. Qul waxaad tidhahdaa markaa ina alkhaasiriina kuwa khasaaray aladiina kuwa weeyaan khasiruu khasaariyey anfusahum nafafyaalkooda iyo wa ahlihim ehelkooda yowma alqiyaamati maalinta qiyaame. Alaa daalika kaa in ka soo horreynay, alaa hooye daalika kaas huwa isagu alkhusraanu waa khasaaro almubiinu khasaaradiisu ay caddahay. Lahum waxay leeyihiin min fowqihim dushooda waxay leeyihiin dulalun bay leeyihiin, ay atbaaqu min annaar, dabaqyo naareed bay leeyihiin. Waaye dulalun min annaar macnaha naarta xaggeeda dabaqyaha oo waa maxay? Waa qiic iyo olol iskor saarsaaran bay leeyihiin. Wa min taxtihim hoostoodana dulalun ba ahaaday dabaqyo naareed oo qiic iyo marka holaca weeyaan. Daalika kaas baa marka yukhawifu Allaahu alle uu ku baqdin gelinayaa bihi isaga cibaadahu addoomihiisa, ee yaa cibaadii addoommahaygiyo fattaquuna iga baqa. Allah subxaanahu wa tacaala markuu nebiga uu u sheegay wixii la amray inuu caabudo oo Allah ah, cibaadana uusan markaa cid kale uusan la wadaajinin, Ilaahay keligii uu caabudayo, ayaa markaa wuxuu yidhi haddii marka idinka tawxiidka idin soo gaaray oo xaqii la idinku dul akhriyey oo kitaabkii la idinku soo dejiyey la idiin sheego la idiin sharxay, haddaad marka diideen facbuduu maa shi'tum. Macnaheedu maaha in la fasaxaye, marka waa tahdiid. Tahdiid weeyaan. Waxaa rabto samee cunugaaga soo markuu xumaan sameeyo ma tirahdi waxaa rabto samee marka miyaa iska fasaxday? Maya, waa dhaar soo maaha. Tii oo kale marka waa tahdiid iyo markaa taqriic iyo tawbiikh baa loola jeedaa. Ilaahay marka waxaa rabtaan ilaa qayrka caabuda, maxaa dhacaya? Ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum wa ahlihim yowma alqiyaama. Dadka khasaaray waxa weeyaan waa dadka naftooda iyo ehelkooda baa khasaariyay maalinta qiyaame. Oo marka waa maxay idinkaa marka maxaa tihiin dadkii marka waa maxay khasaare idinka weeye. Oo haddaad maadaama tawxiid la'aan ku dhimateen iyo shirki iyo cibaado, idinkuna waad khasaarteen, ehelkiinnii sidaa idinku raacayna waad khasaariseen. Khasaarada dhabtahayna marka taa weeyaan. Waa yahay Alle wuxuu leeyahay marka hadday saa dhacdo oo aad Ilaahay keyrkii waxaan ahayn aad caabudaan, macnaa Ilaahay keyrkii aad caabudaan, Ilaahay keyrkii haddaad caabudaan dee naar baad leedahay. Naartii baa marka la sifeeyey waxyaaba ay leedahay.
Alle wuxuu leeyahay korkooda waxay leeyihiin dulal, harar iskor saarsaaran oo naareed, hoostana waa ka xigtaa labadaba. Marka dulalka waxa weeye waa qiic iyo belel, ma ujeedaa, iyo xar, macnaa halac, intaasoo isbiirsado midba mid ka sarreeyo ayaa dulalka loo jeedaa. Oo sida Qur-aanka aynu ku soo marray fii suurati Alacraafa, lahu min jahannama mihaad wa min fawqihim ghawaash. Hoosna maxay uga tahay? Gogol. Dushana maxay uga tahay? Dabool. Yowma yakhshaahum alcadaabu min fawqihim wa min taxti arjulihim. Waxaynu ku soo marray iyadana maxay? Cankabuud baynu ku soo marray. Waa lagu daboolaya cadaabka xagga sare, hoostana maarata way ka xigtaa labadaba. Taasay la macnatay marka ayadana kuwaas la macnatay. Marka cadaabkii oo noocyaa oo markaa waxa weeyaan hirar kala sarreeyaa baa korna ka xiga, hoosna ka xiga wey. Waayo Alle marka wuxuu yidhi kaas waa laydinku cabsigelinaya, dalika yukhawifu lahu bicibaadi, kaasaa Ilahay marka addoomaha ku cabsi gelinayaaye, war addoomahay iga baqa cadaabka si aydaynaan u gelinin noocaasa oo dadka saa loogu cadaabayo, cadaabkaas si aydinaan u gelin igana iga baqa. Marka facbuduu, caabuda, maa shi'tum, waxaa doontaan, min duuni illaahi, alla sokadiisa. Qul, waxaad tidhahdaa marka, ina alkhaasirana, kuwa khasaaray, aladiina kuwii weeyaan khasiruu khasaariyey anfusahum, nafafyaalkooda, iyo wa ahlihim, ehelkooda, yowma alqiyaamati, qiyaamanta maalinteeda. Alaa daalika kaas, alaa hooye, daalika kaas huwa alkhusraanu almubiin, khasaarada cad isaga ayaa ahaaday. Lahum waxay leeyihiin min fowqihim, korkooda, dulalun bay leeyihiin, harar isa saarsaaran oo min annaari, naar xaggeeda ka ahaaday, wa min taxtihim, hoostoodana dulalun ba ahaaday, harar. Marka waa dabaqyo naareed wey, waa qiic iyo holac. Shawkaan wuxuu leeyahay atbaaqu min annaar, dabaqyo naareed buu ku fasiray, macnaha atbaaqu min annaar, macnaha dulalka dabaqyo naareed bay leeyihiin. Daalika kaas marka yukhawifu Allahu, alle wuu ku baqdin gelinayaa, bihi kaa cibaadahu, addoomihiisa. Yaa cibaadi, addoomaha iyo fataquuna, iga baqa. Waaladiina kuwii marka ijtanibuu ka dheeraaday adaaquuta, daaquud inay an yacbuduuha, inay caabudaan, oo wa anaabuu u laabtay ilallaahi, alle xaggiisa, lahum waxay leeyihiin albushraa, bishaaray leeyihiin. Fabashir, bishaari, u bishaaree, cibaadii ay cibaadii, addoommahayga, aladiina addoommahaygu kuwii weeyaan yastamicuuna dhegaysanayay alqowla, hadalka weeyaan, fayatabicuuna markaa raacayay axsanahu, kiisa wanaagga badan. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeyaan hadaahum Allahu, alla uu hanuuniyey waayahay. Wa ulaa'ika kuwaas hum iyaguna markaa ulul albaabi, waa kuwa caqliga u saaxiibka ah. Afaman marka mid waayahay noo jooga. Alle wuxuu leeyahay kuwa ka dheeraaday inay caabudaan daaquudka, ashaytaan aw alasnaam, waxaba waa lagu fasiray, shaydaan inay caabudaan, asnaam inay caabudaan, wax kasta oo Ilaahay keyrkii la caabudo daaquud ah, daaquud inay Ilaahay keyrkii inay wax siiyaan, kuwii markaa sidaa ka dheeraaday Ilaahayna u laabtay subxaanahu wa tacaala, Alle wuxuu leeyahay kuwaasi waxay leeyihin bishaaro ee u bishaaray. Fabashir cibaad, maxaa lagu bishaaranaya? Waa janno wey, jannay leeyihiin, u bishaaray wey kuwa. Marka tilmaamahoodii baa wax ka mida lasii sheegayo, aladiina yastamicuuna alqowl ay qowl alxaq. Dhow tafsiir baa jira. Qowlka ay dhegaysanayaan muxuu yahay? Waxay leeyihin mufasiriinta in badanoo ka mida qowlulxaq baa loo jeedaa, oo qowlulxaqoo maxaa sii tahay? Alkitaab wasunna. Marka qowlka xaqaha, kitaabkii sunnaha, fayatabicuuna axsanahu baa la yidhi, kiisa wanaagga badan bay raacayaan. Oo kay ka tegaya marka muxuu yahay? Miyuusan wada wanaagsanayn? Soo saal meesha ku jirta maaha. Marka mufasiriintu waxay leeyihiin aladiina, haddaynu ku fasirro qowlka kitaabka iyo sunnaha, yatabicuuna axsanahu, waxaa loo jeedaa marka uu noqonaya kiisa wuxuu yahay almuxkam. Kiisa muxkamka ahoo mutashaabih aan ahayn weeye. Mutashaabih gelgeli maayaan, maxay odhanayaan? Allahu aclam bay odhanayaan. Wixii markaa macnihiisa ayan garanayn ee markaa mutashaabiha. Marka yatabicuuna axsanahu ay muxkamahu bay qabsanayaan kuna dhaqmayaan. Waa markii aynu ku fasirno alqowla alkitaab wasunna oo qowlulxaq saa la yidhaahdo. Ka waa tafsiir, waana kan markaa uu Shawkaani uu rajaxayo iyo keyrkoodoo Qur-aanka in lagu fasiray. Way noo soo socotaa aayad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur-aanka uu ku sheegayo axsan alqowl inuu yahay. Darsigeena caawi ku jirtaa. Waayahay, waxaa kaloo qowlka lagu fasiray aladiina yastamicuuna alqowla, hadalkay dhegaysanayaan, hadalkaa ay dhegaysanayaan mid xunna waa leeyahay, mid fiicanna waa leeyahay. Marka waa maxay, maxay qaadanayaan? Axsanu marka la leeyahay waa maxay? Hadalka ay maqlayeen oo dhegahooda ku dhacayaba mid xunna lahaa, mid fiicanna lahaa. Marka waa maxay? Kii xumaa bay ka tageenoo maxay qaadanayaan? Axsanahu bay qaadanayaan.
Iyo tafsiirro kale wax badatay soo arooriyeen mufasiriinta, laakiin labadaas iskaga gaabsano insha Allahu tacaala. Waayahay, Alle marka wuxuu yidhi kuwaasi waa kuwii Alle subxaanahu wa tacala uu hanuuniyey. Ulaa'ika aladiina hadaahum Allah. Kuwaasi waa kuwii Alle subxaanahu wa tacaala uu hanuuniyey. Kuwaasna marka waa kuwa caqliga u saaxiibka. Waa kuwa hee caqliga u saaxiibka kuwaas. Waaladiina kuwii ijtanibuu ka dheeraaday attaaquuta maa yucbadu min duuni illaahi baa daaquud yidhahda. Ilaahay sukadii wax kastoo la caabudo, ama sanam dheh, ama shaydaan dheh, ama jinni dheh, ama awliye dheh, ama wax kasta ha noqdo, xataa ambiye la caabudo hadday noqdaan, marka xaggaa laga fiiriyo waxay noqonayaan waa maxay? Ilahay qirkiisa la caabuday, iyagu dee dembi iyo eedkuma leh, daaquud bay noqonayaan macnaa wax kastoo, laakiin waxay ku dareen culimmadu wahuwa raadin, isagoo markaa raalli kaa. Maxay ku saarayaan markaa? Malaa'igtii iyo ambiyadii waxaasaa lagu saaraya. Kullu maa yacbudu min duuni illaahi wahuwa raadin, isagoo isagu ogol oo raalli ku ah. Ama ambiyada iyo dee malaa'igtu in la caabudo hee raalli iyagu hee kumaysan ahayn weeyaan. Waaye marka daaquudka kuwa caabuda in yacbuduuha waa yahay inay caabudaan ka dheeraadee wa anaabu u laabtay ilallaahi alle lahum waxa leeyahay albushraa fabashir cibaad. Marka addoomihii u bishaaray aladiina kuwa yastamicuuna dhegaysanayay alqowla ay qowlu lxaq waa yahay oo fayatabicuuna markaa raacaya axsanahu ay muxkamahu, kiisii markaa muxkam mutashaabihna Alle subxaanahu wa tacala cilmigiisa u celinayo. Waayo ama maya hadalkii isku jiray oo xumaan iyo wanaag isku jiray bay dhegaysanayaan, xumaantii bay ka tageen, kii wanaagsan bay raacayaan. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwa weeyaan waa yahay aladiina hadaahum Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hanuuniye weeyaan kuwaasi. Wa ulaa'ika kuwaas hum iyaga maxay yihiin? Ulul albaabi, caqliga huwa u saaxiibkaa. Afaman min iyo qof xaqa uu waajibay calayhi korkiisa kelimatu lcadaabi, cadaabka kelmadiisii, afa anta adigu waa yahay tunqidu ma ka badbaadin kartaa, ma badbaadin kartaa? Afa anta adigu tunqidu ma badbaadin kartaa man fi nnaar? Waa yahay. Laakin aladiina kuwii itaqow baqay rabbahum lahum waxay leeyihiin ghurafun guryo dhaadheer min fawqihaa dushooda uu sii haday ghurafun kuwo kale oo sii dhaadheer mabniyatun la adkeeyey wey, si adag loo adkeeyey dhismahooda, tajri ay durarayso min taxtiha hoosteeda alanhaar webiyaal. Wacd Allaahi ay wacada wuu yaboohay Alle, wacd Allaahi Alle yabohiisii wuu yaboohay, laa yukhlifu Allaahu Allena kama baxo almiicaada ballanta kama baxo weeyaan. Waa yahay, Alle wuxuu leeyahay mid ay ku waajibtay afaman xaqa calayhi kalimatu alcadaab. Marka istifhaamka jawaabtiisii ma sheegan tahay mise waa maxduuf? Labadaba waa la yidhi. Way sheegan tahayoo afa anta tunqidu man fi naar oo mantu ma shardiya mise waa mawsuul? Inay markaa shardiyo tahay. Marka haddii la yidhahdo jawaabtii waa afa anta tunqidu man fi naar, mantu marka waa inay shardiyo tahay wey macnaheedu. Mantu waa inay shardiyo tahay. Marka afaman xaqa calayhi kalimatu alcadaab jawaabtii markaa laga dhigo afa anta tunqidu man fi nnaar, kaas waa icraab iyo tafsiir iyo macno weeyaan. In la yidhahdo maye wuu xadfan yahay, jawaabtu waa xadfan tahayoo mid afaman mid xaqa uu waajibay calayhi korkiisa kalimatu alcadaabi ee kaman laysa kadalika, midaan se ahayn ma la mid yahay? Jumladana marka waa mustaanafo, afa anta adigu ma tahay tunqidu mid badbaadin kara man fi naar, mid naar ku dhex sugan oo naarta ma ka badbaadin kartaa? Labadaa tafsiir marka waa bannaanta. Alle wuxuu yidhi laakiinse dadka Ilaahay ka baqay aakhiro waxay leeyihiin guryo dhaadheer, ghuraf macnaha waa almanaasil alcaaliya wey, guryaha aadka u dhaadheer baa loo jeeda. Waa yahay, min fawqihaa ghuraf, kuwo kale oo kasii dhaadheer markaa dushay kasii saaran yihiin. Guri dheer buu degan yahay, waa laga sii korreeya isagana, ilaa jannadu waa maxay? Waa dabadii sii kala sarreeya soo ma? Mabniya marka mabniya waxaa loo jeedaa waa maxay? Aad loo adkeeyey dhismaheeda wey maanaa. Waa la dhisay laakiin dhismaheedu aad ogayo kuwan adduunka kaleeto oo cimrigoodu uu dhammaanayo dumaya markaa maaha wey, weligood guryo aan dhammaanayn oo dumayn wey maanaa. Maxaa dheer raaxada jirta? Alle wuxuu leeyahay hoostooda webiyaal baa dureeraya, afartii webidii aynu ugu tegayno suuratu Maxamed, biyihii iyo caanihii iyo khamrigii iyo malabkii, webiyaal baa hoostooda markaa dareeraya, waa meel raaxa loogu talagalay. Macnaha jannadu seenu sheegnay waa beertii oo biyaheedii iyo adduunkeedii iyo miraheedii iyo gurigii raaxadu la seexan lahaa intaasoo isku qofalan baa janno la yidhahdaa. Marka kuwaasay leeyihiin buu Alle subxaanahu wa tacaala leeyahay. Arrinkaasna Allah ballan qaaday. Ilaahayna ballanta kama baxo weeyaan, laa yukhlifu lahu almiicaad. Oo dadka waa maxay Ilaahay ka baqay guryaha dhaadheeree beeraha iyo webiyadu se u hoos dareerayaan maalinka qiyaamo way heli doonaan waana ay geli doonaan weeyaan. Afaman mid xaqa uu waajibay calayhi korkiisa kelimatu alcadaabi, cadaabka kelimadiisa, oo kelimada cadaabka maxaa loo jeedaa? Laamla'anna jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin. Taa weeye kelmaddu.
Loo jeedaa inuu Ilaahay naarta jahannama ka buuxin doono insiga iyo jinniga, intii macnaha insiga intii raacday jinniga iyo shaydaanka raacday. Waayo, afa anta marka adigu ma tahay tunqidu mid badbaadinaya man fi naar, mid naar ku dhex sugnaaday? Laakiin aladiina kuwiisa iyagu ittaqow baqay rabbahum lahum waxay leeyihiin qurafun guryo dhaadheer min fowqiha waxaa sii ahday qurafun guryo kaloo sii dhaadheer mabniyatun waa kuwa la adkeeyey dhismahoodana weeyaan. Tajri way dureeraysaa min taxta hoosteeda alanhaar webiyaal. Wacdallaahi ay wacada wuu ballan qaaday wacdallaahi Ilaahay ballanqaadkiisii laa yukhlifu Allahu allana kama baxo almiicaada markaa ballanta kama baxo. Alam tara ana Allaha anzala min asamaa'i, alam tara ay ma aragtid miya ana Allaha Ilaahay anzala inuu soo dejiyey min asamaa'i xagga sare inuu ka soo dejiyey waa yahay maa'an biyo oo fasalakahu marka uu qaadsiiyey yanaabiica ilo ilahaasoo fil ardi dhulka dhexdiisa uma yukhriju uu ku soo bixiyey bihi biyihii zarcan iniyo mukhtalifan xaaliyan kuwa iskhilaafsan weeye alwaanuhu midabadiisu uma yahiiju wuu qalalayaa fataraahu waad arkaysaa musfaran xaalayo markaa mid dharay oo jaalle jaalle noqday uma yajcaluhu alle wuxuu ka yeelayaa xutaaman burbur. Ina fii dalika arrinkaasi ladikraa waa ugu sugan liuli lalbaabi caqliga kuwa u saaxiibkaa. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala ma aragtaan miyaa mise haddaan ka dhigno tii cilmiyada ahayd ma ogid miyaa Alle subxaanahu wa tacaala inuu xagga sare biyo ka soo dejiyo, biyihii dhulkay qaadayaan ilay gelayaan waa yahay biyihii dhulkay gelayaan macnaha waa daldaloolkiisi waxaa ku soo baxaya marka Alle ku soo saaraya zarc mirahii wixii aad cunayseen cawskii xooluhu cunayeen kuwaasoo midabkooda uu kala bedelan yahay oo qaarba si ay og yihiin irinyahaas kuwa maaragtay jaallaa kuwa cagaara kuwa booroboro kuwa axmar oo guduudan kuwa marka ay nooc yihiin mukhtalifan alwaanuhu waa markii midabkii caadiga lagu fasiro. Lown waxaa kaloo lagu fasiri karaa bimacnaa nooc mukhtalifan alwaanuhu noocoodu kala bedelan yahay oo masangadii digirtii shaciirtii qamandigii ma ujeedaa haruurkii waxaas maaragtay lownka marka bimacnaa nooc loo wado lownka iyo midab labadaba waa lagu fasiri karaa labadabana waa sax. Alle wuxuu yidhi kadib markaa way engegayaan mirihii yahiij way qalalayaan intii way qalalaysaa geedkii wuu qalalayaa waxaad arkaysaa marka isagoo noqday musfaran jaala soo gelaya wuu dharaya dharitaanka mataqaan geedku wuu dhar caleenta way dhartay waa markii maana dee soo qalali rabo marka isfiraar baa gelayo jaala jaalaa soo gelaya waa geedku markuu soo qalali rabo caleentiisu wey. Haddii markuu kaa kasii gudbana wuxuu noqonaya adeeg dumaa ah oo qofku markuu saa u taabto jagaga oranayo bururaya uma yajcaluhu xutaaman kaawa. Marka ina fii dalika ladikraa lilalbaab. Marka tusaale maxaa loo samaynaya? Macnaha waxa weeye kuwan bacdiga iyo soo bixinta qiyaamo inkirsan war intaanaa tusaale kugu filan weeyaan. Ha sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay maaragta ay u soo nooleeyey dhulkaas kadibna u dhimanayaan u baaba'ayaan waa wax dadka iyo insaanka ugu filan. Marka waxay ku tusaale qaadan karaanoo Allah subxaanahu wa tacaala awooddiisa iyo inuu dadka soo noolayn karo oo soo bixin karo ku tusinaya arrinkaana yaa ku aana qaadan kara dadka caqliga u saaxiibka ah. Alam tara ay alam taclam ma ogid miya ana Allaha Ilaahay anzala inuu soo dejiyey min asamaa'i xagga sare ma anbiyo fasalakahu markaa wuu qaadsiiyey yanaabiica ilo ilaah oo fil ardi dhulka dhexdiisa ku sugan uma yakhruju wuu ku soo bixiyey bihi biyihii zarcan iniyo mukhtalifan xaala markay kuwa iskhilaafsan yihiin alwaanuhu midabkoodii ama alwaanuhu noocoodii uma yahiiju markaa wuu engegayaa oo fataraahu aad arkaysaa musfaran xaala markay mid markaa jaala jaala noqdayo wuu dharaya markaa weeyaan uma yajcalu wuxuu ka yeelaya xutaaman burbur dumaa markaa weeyaan oo isku dhacaya markaad gacanta saa lagu ama lagu istaago bururaya weeyaan. Ina fii dalika arrinkaa la dikra waa ugu sugan liul albaabi kuwa caqliga u saaxiibka ah. Afaman mid sharaxa Allaahu alla waasiciyey sadrahu laabtiisa lilislaami oo fahuwa isagoo calaa nuurin ku sugan min rabbihi hee kaman qasaa qalbahu ama la mid yahay markaa mid qalbigiisii qalalay oo maaragtayey aan dee kaasoo kale ahayn weeyaan. Faweylul markaa tog cadaabeed lilqaasiyati u sugnaaday kuway qalashay quluubuhum qalbiyadoodu min dikri illaahi xuska alle ee ka qalashay ulaa'ika kuwaas fii dalaalin bay ku sugan yihiin baadida markaa mubiinin markaa iska cad weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qof Ilaahay islaamka u waasiciyey laabtiisa uu ku hanuuniyey oo maaragtay fa huwa calaa nuurin min rabbihi ay calaa basiira aragti iyo nuur iyo cilmi ule markaa islaamkii ma la mid yahay kaman qasaa qalbuhu mid markaa qalbigiisii uu qalalay weeyaan Oo waxaraja sadruhu, laabtiisu marka ay dhib ku sugantao oo dhibaataysanayso? Jawaabtu waa maya. Marka kaman qasaa qalbuhu inaynu soo qadarana hadalkan dambaa laga fahmayaayo, fawaylun lilqaasiyati quluubu min dikri illaahi, kaasaa laga fahmaya wey. Marka istifhaamka jawaabtiisi bay xadfan wey. Waayo, marka labadaas isku mid maha weeyaan. Qof nuurkii islaamka qalbigiisa uu galay oo marka waxa weeyaan xalaashiisii xalaalsanaya, xaaraantii xaraamsanaya, iimaan iyo markaa ku sugan alla ka baq, iyo mid qalbigiisii uu engegay isku mid maaha. Kadib waa maxay marka dadka qalbigoodu engegay? Le wuxuu leeyahay tog cadaabeed kuwaasa iskale. Fawaylun lilqaasiyati quluubu min dikri illahi. Dadka Ilaahay xuskiisa qulubkooda marka qalbigooda uu ka maran yahay, kuwaasa tog cadaabeeday marka iska leeyihiin, baadicadna waa ay ku sugan yihiin. Afaman mid sharaxa Allaahu alla waasiciyey sadrahu laabtiisa lilislaami islaamnimada, fahuwa isaguna markaa calaa nuurin uu ku sugan yahay, nuurkaasoo min rabbihi rabbigii ka xaggiisa ka ahaaday, hee kaman qasaa qalbuhu, mid qalbigiisa engegay ma la mid yahay oo waxaraja sadruhu, laabtiisuna markaa xaraj iyo dhibaato ay dareemayso? Faweylun markaa tog cadaabeed lilqaasiyati buu u sugnaaday kuwii engegtay quluubuhum qalbiyadoodu min dikrillaahi ilaahay xuskiisa. Ulaa'ika kuwaasa fii dalaalin bay ku sugan yihiin mubiinin, markaa dalaalkiisu iska caday weeyaan. Allahu Ilaahay nazala wuu soo dejiyey axsana alxadiid. Waa aayadaynu sheegaynayo qur-aanka in lagu sheegay axsan alxadiid waa kana. Marka aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanahu in qur-aanka loo jeedo aayaddan markaba u daliila. Imaamu Shawkaanina saas buu rajaxaya. Allahu Ilaahay nazala wuu soo dejiyey axsana alxadiidi, warkiisii ugu fiicnaa waa qur-aankee, kitaaban buu soo dejiyey. Markaa ka bedel kitaabka oo mutashaabihan isu eg weeyaan, mathaaniya soo laalaabanaya, taqshaciru ay qamandhacoonayso minhu xaggiisa juluudu aladiina kuwii haraggooda iyo jirkooda yakhshawna markaa baqayay rabbahum rabbigooda weeye. Uma taliinu, kadibna markaa way jilcaysaa, ama taliinu ay taskunu, way xasilaysaa juluuduhum jirhkooda iyo quluubuhum qalbiyadoodu ilaa dikrillahi bay ku xasilaysaa, Ilaahay subxaanahu wa tacala xuskiisa. Daalika kaasi hudallaahi, hanuunkii Ilaahay weeyaan, yahdi wuu ku hanuunaya bihi hanuunka man yashaau ciduu doono. Waman marka qofkii yudlil ilaahu alla uu dhumiyo famaa lahu uma sugnani min haadin, wax marka hanuunin kara weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy alle wuxuu soo dejiyey axsana alxadiid, warkiisa u fiicnaa. Oo qur-aanka maxaa war loogu sheegay? Waxaa war loogu sheegayaa dee nebiga sala Allahu alay slam baa lagu soo dejiyey. Nebiguna marka ayuu u warrami jiray dee asxaabta. Qad unsila calaya suurata kada wa kada buu ohan jiray. Caawa waxaa lagu soo dejiyey suurad saa iyo noocaas, markaas ku dul akhrin jiray. Saasaa marka xadiid loogu sheegay. Waayahay, waa kitaab mutashaabih isu eg. Oo muxuu isugu eg yahay? Mutashaabiha wax badan bay culammadu ku fasireen. Wuxuu isugu egyahay qisaskii, oo qisa masalan dhowr jeer qur-aanka lagu soo arorinaya, way isu eg tahay waana kala bedelan tahay. Markeedii hore waxaan ku jirin baa tan lagu daraya, ama waa la soo gaabinayaayo qisadii kooban baa la sheegaya. Waayahay, mutashaabih waxaa kaloo lagu fasiray sida uu qur-aanku u warramo ayaa si isu mutashaabahoo laba waxoo isku midba waa ka warramaya: jannadii iyo naartii, xalaashii iyo xaaraantii, shirkigii iyo tawxiidkii, haluma jar. Macnaa waxa weeyaan qaab noocaasa inuu isu docdhigo wixii ayuu qur-aanku u warramaya. Si kastaba haatee qur-aanku waa qur-aan markaa mutashaabihoo, macnaha qaabka uu warramayo iyo sida uu xuruuftiisu isugu xidhan tahay taana waa iska shabahaa. Waxaasoo dhan waa lagu fasiray weeyaan. Wuu soo laalaabanayaa, oo laalaabka waxaa loo jeedaa iyadana waa maxay? Qisooyinka inuu soo celceliyo, si hadda aynu sheegaynay hal qisa waaxida qur-aanka inay intaasoo jeer ay ku soo laalaabato, taxliilkii iyo taxriimkii inuu soo celceliyo, akhlaaqiyaadkii inuu soo celceliyo oo meel kaliya uusan kaga baxayn, taana waa la iyadana weeyaan. Alle wuxuu leeyahay marka markii la akhriyo marka oo la sheegana, takhshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum, waxaa qamandhacoonaysa markii la sheego haragga iyo jaldiga dadka Ilaahay subxana wa tacaala ka baqaya. Uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum. Taliinu bimacnaa culimadu waxay leeyihiin maadaama taliin bimacnaa ilaa ay ku gudubtay ee uu ilaa dikrillah la yidhi, taliinu bimacnaa ay taskunu macnaheedii wa tatma'inu bay xambaarsantahay, maadaama ilaa lagu gudbiyey. Uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illaahi. Marka ficilkii uu ilaah ku gudbiyey taliinu bimacnaa taskunu wa tatma'inu macnaheedii ayay damnisantahu xambaarsan tahay.
Marka uma taliinu ay taskunu watadma'inu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illah. Ilaahay xuskiisa ma ujeedaayey ayay markaa ku xasilayaan, waa yahay jirkooda iyo quluubtoodu. Oo dikri illaahi laba macnaba waa muuqan kartaa: masdar mudaafin lifaacilihi oo mafcuulu bihi marka xadfan yahay, ilaa dikri illaahi, Ilaahay xusidda uu xuso. Muxuu xusayaa? Bay qamadhocon naartii iyo jannadii iyo naxariistii iyo cadaabkii, kuwaasaa loo jeeda. Marka macnahaasana xoog badan waye masdar mudaafun ee lifaacilihi, ama Ilaahay in la xuso bay quluubtii qamandhacoonaysa. Laakiin macnaha horaa xoog badanoo masdar mudaafin lifaacilihi mafcuulu bihi marka xadfan yahay. Ilaahay markii uu xuso muxuu xusay? Naartii markuu xuso, jannadii markuu xuso, ayay quluubtooda waa maxay? Wacdiga iyo waciidkii ayaa qalbiyadooda marka waxa weeyaan qamandhacoonaysa, kadibna marka waa maxay? Ay ku xasilaysa. Saas loo jeeda. Kaasaa marka Ilaahay hanuunkiisa. Dalika yaa la ishaaray marka? Waa Qur-aanka. Dalika hudallah yahdi bihi man yashaa, ismu ishaare Qur-aanka la ishaaraya. Kaasi marka waa hanuunka Ilaahay oo Qur-aanka ahi, ciddii doonana Alle subxaanahu wa tacala uu ku hanuuniyaa. Qofkii marka waman yudlil fama lahu min haad, ciddii Alla dhumeeyana cid hanuunin kartaa marka haba yaraatee marka ma jirto. Allahu Ilaahay nazala wuu soo dejiyey axsana alxadiidi, warkiisii u wanaagga badnaa, waayo waa Qur-aanka. Uma taliinu marka waxa weeyaan way jilcaysaa ama taskunu way xasilaysaa juluuduhum, jirkooda haragooda weeyaan, iyo wa quluubuhum qalbiyadoodu, ilaa dikri illaahi, xuska Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Miyaan ka soo booday? Haa. Allahu Ilaahay nazala wuu soo dejiyey axsana alxadiid kitaaban buu soo dejiyey, ka bedel kitaabka oo mutashaabihan, kitaabka oo mathaaniya soo noqnoqonaya. Takhshacuru markaa way qamandhacoonaysaa, minhu ay min ajli kitaabka dartii, juluudu ladiina kuwii haragooda, yakhshawna rabbahum Rabbigood ka baqaya. Uma taliinu kadibna markaa way xasilaysaa juluuduhum haragooda iyo wa quluubuhum qalbiyadoodii ilaa dikrillaahi, Ilaahay sheegitaanka uu sheego naarta iyo jannadii wixii la midka ahaa. Daalika ka oo Qur-aankahay marka hudallaahi hanuunka Ilaahay weeyaan, yahdii wuu hanuuniyaa bihi Qur-aanka man yashaau cidduu doono. Waman marka qofkii yudlil illaahu Alla uu baadiyeeyana famaa lahu min haadin, wax markaa hanuuniyaa uma sugnaan weeyaan. Afaman mid yattaqii ilaalinaya biwajhi wejigiisa iskaga ilaalinaya suu'a alcadaabi cadaabka xumaantiisa yowma alqiyaamati maalinta qiyaame kaman laysa kadalik. Istifhaamadan casharkeena caawa kii afraad miya mise kii shanaad? Kulligood jawaabtu way xadfantay. Waayahay, marka ma la mid baa qof aan sidaas ahayn weeyaan oo Ilaahay subxaanahu watacaala u raaxaynayo? Waqiila marka waxaa la yidhi lidaalimiina, waqiila waxaa lagu yidhi lidaalimiina kuwii daalimiinta duuquu dhadhamiya maa wixii kuntum ahaydeen tagsibuuna markaa kuwa shaqaysa weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay mid wejiga iskaga ilaalinaya wejigiisa cadaabka, waxaana loo jeedaa inagii soo marray dee inay muqmaxuuna yihiin. Muqmaxuunta waa inagii soo marray gacmaha halka lagu xidhayo garka loo gelinayo. Marka maadaama gacmihii ay xiran yihiin oo ay qoofalan yihiin, cadaabkii marka markuu kusoo dhaco meesha ugu horreeyay ay isaga dhigayaan waa maxay? Waa wejiga. Wejiguna muxuu ahaan jiray saynu sheegnay waa xubinta qofka ugu fadliga badanoo haddii qofka xataa ay wax ku soo socdaan waxa weeye gacmuhu isaga dhigi jiray, gacmuhu marka waa xidhan yihiin. Marka caladul waa maxay? Wejigu u dhiganaya wey. Ka waa macne. Macno kale waa la yidhiyo wejigu iskaga ilaalinayaa ee maadaama naarta lagu tuurayo, madax madax loogu tuurayo, meesha ugu horreeya oo naarta ay gelinayaano ku dhacaysa xaggee weeyaan? Wejigii. Taana marka waxa weeyaan waa lagu fasirayo afaman yattaqi biwajhi suu alcadaab. Alla wixii marka waxaa la odhanaya kuwii daalimiintaana ee maaragtay dulmiga soo sameeyey adduunka, duuquu maa kuntum taksibuun, laydana dulmin waayo, wixii aad shaqaysateen dhadhamiya wey ayaa la odhanaya weeyaan. Afaman marka mid yattaqi iskaga ilaalinaya biwajhi wejigiisa su'aal cadaabi cadaabka kiisii xumaa, su'aal cadaabi cadaabka xumaantiisa yowma alqiyaamati maalinta qiyaame, kaman laysa kadalika mid sida aan ahayn ma la mid yahay? Waqiila waxaa lagu yidhi lidaalimiina kuwii daalimiinta duuquu dhadhamiya maa wixii kuntum ahaydeen tagsibuuna markaa kuwa shaqeeya weeyaan. Kadaba way beeniyeen aladiina kuwii min qablihim kuwan ka horreeyey, fa ataahum allahu marka Alle wuxuu uga yimi min xaysu meel oo laa yashcuruuna marka ayan dareensanayn, faadaaqahum allahu Alla wuu dhadhansiiyey alkhizya liidnimo fi lxayaati noloshii addunya ee adduunyada, wala cadaabu alaakhirati aakhiro cadaabkeedaana akbaru ka weyni badan, low kaanuu haddii ay yihiin yaclamuuna kuwa garanaya. Sabirsiin nabiga la sabirsiinaya markii kuwii gaaladaha ay beeniyeen ayaa halkan Alle subxaanahu wa tacala inagu sheegaya oo nabiga sala allah alay slam waxaa la leeyahay kuwan haddii ay ku beeniyeen, kadaba aladiina min qablihim, Kuwan kuwii ka horreeyey ambiyada sidaad adiga nebi tahay loogu soo diri jiray way beeniyeen. Marka iska sabir weeyaan. Maxaa ku dhici doona? Fa aataahum alcadaabu min xaysu laa yashcuruun. Meel aysan filanaynin ayaa cadaabku uga iman doona wey. Iyagoo marka dee nolol maalmeedkayga iskaga jira oo waxa weeyaan beleba aan malaysanayn, beer ba laf ka filanin ayaa hal mar la qabanaya wey. Marka kuwana sidii oo kale weeyaanoo iyagoo aan islahayn meeshaasaa laydinkaga imanaya ayaa cadaabku imanaya. Dee Beder oo kaleba weeyaan. Maalinkii Beder miyay islahaayeen? Haa, iyagii qooqayay oo markaa Abujahl odhanayay, haa wallahi inaanan noqonan ilaa biya ceelkii Beder aan tagnaho, khamriga aanu ku cabnaho, gabdhuhu noo heesaano, geela aanu ku qalannaho, carabi naga hibaysato noqon mayno. Maca daalika wixii ku dhacay waa ku dhacay, soo ma? Miyay filanayeen marka? Min xaytu laa yashcuruun. Marka Alle wuxuu leeyahay wuxuu dhadhan siinayaa kuwaana adduunkan liidnimo. Waxaana u sii dheer oo liidnimada waa maxay adduunka? Dee in la laayo oo la qafaasho oo maaragtayay muslimiintu ay ka xog roonaadaan oo cagta la mariyo. Waayo aakhirana marka cadaabkeeda usii dheer yahayo isagaa markaa sii weyni badan weeyaan. Kadaba way beeniyeen aladiina kuwii min qablihim kuwan ka horreeyey. Faadaaq waa yahay faataahum allahu marka faataahum alcadaabu, cadaabkii wuxuu uga yimi min xaysu meelo markaa laa yashcuruuna ayan dareensanayn weeyaan. Faadaaqahum Allah, alle wuxuu dhadhansiiyey alkhizya, liidnimo, fi lxayaati dunya, noloshan adduunyada. Wala cadaabu alaakhirati, aakhiro cadaabkeeda ayaa akbaru ka weyni badan, low kaanuu markaa haddii ay yaclamuun kuwa garanaya. Wallaahi laqad darabnaa, xaqiiq ahaan waanu yeelnay, linnaasi dadka, fii haadaa kan alqur'aani ee qur'aanka ah, min kulli mathalin, tusaale dhammaantii ay wax ku garanayaan, lacalla marka waxay mudan yihiin yatadakaruuna marka inay kuwana qaataan. Qur'aanan xaala uu yahay qur'aanka oo carabiyana ama xaalo labaad ka dhiganoo carabiyan xaala uu yahay, laba xaalaba ka dhig. Waa yahay hayra dii ciwajin, waaye qur'aanka oo hayra dii ciwajin, macnaha qalloocan u saaxiib ahayn, lacallahu marka waxay mudan yihiin yattaquuna Alle subxaanahu wa tacaala markaa inay ka baqaan weeyaan. Alle wuxuu leeyahay waxaan u yeelay dadka qur'aankan dhexdiisa min kulli mathal, tusaale kastay u baahnaayeen waaye. Wax aan loo baahnayn Alle subxaanahu wa tacaala ma dhex dhigan weye. Waxa ku jira waa maxay? Wax loo baahan yahay dhammaantiin. Marka min kulli mathalin ay yaxtaajuuna ilayhi wey, tusaale kasta oo loo baahnaa waa lagu sheegay, waxba kama maqna weeyaan. Marka maxay mudan yihiin? Inay ku wana qaataan. Waa yahay waa qur'aan carabiya, waa qur'aanan carabiyan xaalu iyo qur'aan carabi loo nisbeeyey, weliba carabi fasiixa uu yahay, wax qalloocana markayan ku sugnaan weeyaan. Hayra dii ciwaj macnaha mid u saaxiiba qallooc ghayrkii weeye, macnaha qallooc kuma jira wey, waa uu toosan yahay dhammaantii. Marka waxay mudan yihiin inay Alla subxaanahu wa tacaala ay ka baqaan weeyaan. Wallaahi laqad darabnaa, xaqiiqa ahaan waanu u yeelay, linnaasi dadka, fii haadaakan alqur'aani ee qur'aanka ah. Waa isuma idaafisna, ismu ishaara weligii mudaaf ma noqdo. Marka alqur'aan waa laga bedelaya ama waa laga bayaaninayaa. Fii hada alqur'aani, qur'aanka kan ah oo saa u macnayn, waa isu idaafaysa. Marka fii haadaa kan alqur'aani qur'aanka ah inaad ka bayaaniso ama bedel aad ka dhigto. Ismu ishaara weligii mudaaf ma noqdo. Luqadda carabiga lix isim baa jira oo weligood marka aan mudaaf noqon, mudaaf ilayhi way noqdaan, laakiin mudaaf noqdaan. Ishaaraha, mawsuulka, ismu calamka, damaa'irta oo dhan, istifhaamka iyo shardiga, intaa midna ma noqdo weligii mudaaf ma noqdo. Fii haada kan alqur'aani qur'aanka min kulli mathalin, tusaale dhammaantii, lacala marka waxay mudan yihiin tadakaruun inay waana qaataan. Qur'aanan xaala uu yahay, waa yahay carabiyan xaalu carabi yahay, waa yahay hayra dii ciwajin, qallooc mid saaxiiba hayrkii xaaluu yahay, lacala marka waxay mudan yihiin yattaquuna Alle subxaanahu wa tacala inay ka baqaan. Daraba Allaahu, Alla wuu yeelay, maalan tusaale, rajulan buu yeelay. Waa yahay rajulka oo fiihi ay ku sugan tahay shurakaa'un wadaagsiiyo, kuwa wadaaga, shurakadaasoo mutashaakisuuna iskhilaafsan, iyo wa rajulan nin, ninkaasoo salaman ay khaalisan u baraxla lirajulin hal nin. Hal yastawiyaani ma siman yihiin maalan tusaale ahaan? Alxamdu mahadi lilaahi u sugnaatay, bal aktaruhum badankoodu laa yaclamuuna garan mayaan. Tusaale kale Alle subxaanahu wa tacaala bixinaya oo wuxuu leeyahay qofka Ilaahay keligii caabuda iyo qofka asnaam caabuda labadan oo kale ka kala dhigan yihiin. Rajul addoona oo wuxuu ka dhaxeeyaa shurako weeyaan rag badan, mutashaakisuun waa kuwa iskhilaafsan, mid kastaaba amar buu siinayaa, isaguu rabaa wax gaara inuu u qabto, dee ninkaas wuu wareeraya, waxuu qabtana kala garan mayo, hee ma ujeedaa, silic buuba u dhimanaya, soo maaha? Iyo rajul salaman lirajul, salaman ay khaalisan u baraxla, hal nin u baraxla oo wuxuu faro bes isaga Amar labaadoo la odhan ku soo dhacaya uusan jiraynin. Alle marka wuxuu leeyahay, ma siman yihiin tusaale ahaan labadaas? Macnaha qofka waxyaabo badan caabudayo Ilaahay qeyrkiisa kaa horuu la mid yahay wareeraya, kan Ilaahay keligii caabudayana kan halka nin ka amar qaadanaya ayuu markaa la mid yahay weeyaan. Marka labadaasi waa maxay? Miyay simay? Hal yastawiyaani maalan? War dadkiina caqliga lahow, labadaas tusaale ahaan ma siman yihiin? Jawaabtu waa maya. Marka waa maxay? Dadka ahlu shirkiga ahi dee way wareerayaan badde oo maaragtay ama shirka ku jira ama Ilahay qeyrka caabudaya, intaasoo wax buu rabaa mid walba inuu maaragtay wax siiyo. Marka wuu ku wareeraya weeyaan, wuu ku wareeraya. Amaa qofka Ilaahay keligii caabudaya, dee Ilaahay keligii subxaanahu amarka ka qaadanaya, isaga keligii caabudaya, isagoo keligii wax siinaya weeyaan. Daraba Allaahu, alla wuu yeelay, maalan tusaale, rajulan nin, ninka oo fiihi ay ku sugan tahay shurakaa weeyaan, wadaagayaal, kuwa sharaka wadaaga, shurakada oo mutashaakisuuna ay mukhtalifiina, marka iskhilaafsan weeyaan, aan heshiis ahayn, iyo wa rajulan nin salaman ay khaalisan u baraxla. Salamka saasay ku fasireen mufasiriintu. Lirajulin buu u baraxla yahay. Hal yastawiyaani, ma siman yihiin maalan tusaale ahaan? Alxamdu mahadi lilaahi alla i sugnaatay, bal aktaruhum dadka badankooduse laa yaclamuuna garan mayaan. Innaka adigu nebi allow mayitun waad dhimanaysaa, wa innahum iyaguna mayituuna way dhiman doonaan. Uma inakum idinku yowma alqiyaamati maalinka qiyaame cinda rabbikum takhtasimuun, takhtasimuuna waa doodaysaan, cinda rabbikum rabbigiin agtiisa ayaad ku doodaysaan weeyaan. Innaka mayitun, maytun iyo mayitun marka la shado ya-da iyo markaan la shadin laba macnay kala qaadanaysaa bay leeyihin culimmadu. Mayitun waa qofka weli aan dhiman ee nool, waa dhiman doontaa marka macnada weeyaan. Maytuna markii aan la shadinna waa maxay? Wuu dhintay macnada weeyaan, oo waa wax tegey macnahaasuu qaadanaya. Marka innaka mayitun markii saa loo shado ya-da waa dhiman doontaa way nebi allow. Oo dee saxaabada ayaa laga yaabaa inay ictiqaadsaneen qaar ka midihi nebigu inuusanba dhimanaynin. Marka tii baa la barayaayo, ma u jeedaayey inuu nebigu dhimanayo sal alla ly slam. Marka innaka mayitun waad dhimanaysaa, wa innahum mayituun iyaguna waa dhimanayaan. Kuwan gaalada ee kaa soo horjeeda ee amarkaaga diidan sidaa u dhimato ayay iyaguna u dhiman doonaan. Adduunka waa laga wada tegaya weeyaan. Waa yahay. Kadib markaa maxaa dhici doona? Dee aakhira la aadaya, qiyaama la tegayaa, kadibna Ilaahay agtiisa ayaad ku doodi doontaanoo inay iyaguna ahlu shirki ay ahaayeen, adiguna ahlu tawxiid ahayd, xaqana aad wadi weeyaan. Ama waxaa doodaya mu'miniintii iyo gaaladii, ama waxaa doodaya labadii wax isu soo gaarsiiyey adduunka oo kii daalimka ahaa iyo kii madluumka baa doodaya. Intaba waa cumradu waa ku fasireen wey. Innaka adigu mayitun waad dhiman doontaa, wainahum iyaguna mayituuna way dhimanayaan, way dhiman doonaan. Uma inakum idinku yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda cinda rabbikum rabbigiin agtiisa ayaad takhtasimuuna markaa ku doodi doontaan, adiga iyo kuwii markaa kaa soo horjeeday, ama maya gaaladii iyo muminiintii, ama daalimkii iyo madluumkii ayaa doodi doona. Intana markaa macno saxoo ayaddu ay xambaari karto weyn. Subxaanaka allaahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha illa anta astaghfiruka.